Waxaan ku noolahay wadanka Sweden. Aniga iyo gaalada waxaan isla isticmaalaa hal jiko. Mar aan muxuu ahaa joogno iskuullada amaba shaqada iyo waxaan isla isticmaalnaa weelasha oo aan wax iskula cunaa sida bakeeriga, saxamada iyo weliba qaadada. Shareecada Islaamku wax isla cunistaasi inaan isla isticmaalno weelasha maxay ka qabtaa ayuu leeyahay.
Alxamdu lilah. Asalku weelasha in la isticmaalo way bannaan tahay haddii aan wax nijaaseynayo ay u isticmaalayaan lagu ogeyn. Nabigeena sala allahu aleyh alih wasalam isaga iyo saxaabada ghaswada duulaanka markay ahaayeen fatxu Maka, islaantii biyaha dhaansanaysa ee lasoo qabtay masaadat imra'atin mushrikatin, biyahay soo dhaansatay weelkeedii bay ka cabeen oy weelasha kaga shubteen oy ku dahaaro qaateen. Weel mushrik bay ahayd. Gaaladii kale nabig alay slam nimankii ahlu kitaabka ahaa intay marti qaadaan oo guryahooda ugu tago buu raashinkay waxay qaleen iyo raashinkay karsadeen cuni jiray sala allahu aleyh wasalam. Saas darteed weelashooda in la isticmaalo haddaan nijaaso lagu ogeyn way bannaanta. Haddii lagu og yahay nijaaso oo inay ku isticmaalaan weelasha, waad iska dayn haddaad ka maarmi karto ood wax kale heli karto. Haddaadan wax kale heli karinna waad iska dhaqi. Nabiga Abu Thaclaba Alkhushani radia allahu canhu wa ardaahu markuu nabiga weydiiyey, dhul ahlu kitaab baan joognaa, kuwa dabka caabudaan la joognaa, riwaayaadka kala duwan, marka weelashoodana kama maaranna, safar baan noqonaynaa, weelashooda kama maaranna, maxaan samaynaa? Nabigu wuxuu amray inay iska dhaqaan. Dadkaasaa la yidhi iska dhaqan la yidhi. Riwaayada Abu Daawuud baa waxay tilmaamaysaa inay weelashooda doofaarkana ku karsadaan, wayashrabuuna alkhamra, khamrigana way ku cabbaan, doofaarkana way ku karsadaan buu ku daray. Saas waysaan u leenahay haddii nijaase inay u isticmaalaan aad ku og tahay waad iska dhaqi, wax kalena aad heli karin waa iska dhaqi. Haddii kale asalku tahaarada weeye. Billahi towfiiq.